Dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado.
Allah, doorashadii waxba kama hadhin. Aan diyaar garoob oo soo dhawaysto kaarkayga codbixinta.
Wadharartii, wadharartii, wadharartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka.
Atalow halkaan dhiga, ma kabadhkaan ku riday mise shandada? Bal aan daydayo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Allah. Haa, waa kan. Alxamdulilaah, waan hela. Goobta aan ka codaynaya waxay ku qoran tahay kaadhka xaggiisa dambe. Bal aan akhriyo. Goobta codbixintu waa guriga shaqaalaha. Anigoo guriga shaqaalahan ka codaynaya.
Waaba lumayba dirqaba de waa lay mar dambe lay keen waxaan hadduu lumo. Calaykum salaam.
Waaryaare, waarde, doorashadiina soo gashay.
Haddaynu soo gashay, miyaynaan codaynayn?
Waar horta waxaan idin weydiiyey, halkaynu inagu ka codaynayno?
Allah, waa runtahay saaxiib, horta halkaynu ka codaynaynay?
Iyo dastuuriyo calan iyo dastuuriyo cishadaadi weeyaan aad codkaaga siin lahayd.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Oo waxaan idin weydiiyey, abad codaysaane, horta kaadhkiini ma seeta?
Haa, sidanaa.
Ma idiin sheegaa sida ugu fudud ee aad u ogaan kartaan halkaad ka codaynaysaa? Idinkoon isdhibin, nin walowba waxaad eegtaa kaadhkaaga xaggiisa dambe.
Alla, aniga waa Sheekh Madar.
Allah, anigana waa Khayryada.
Allah, aniga waxaa igu qoran Boorame, Sheekh Cali Jawhar.
Waarye, anigana waa Burco, sayladda ah, waaba sayladii Burco anigana.
Weliba waxaan intaa idinku daray, codayntu waa hal mar oo keliya. Qof kasta waa halkaa kaarkiisa xagga dambe ugu qoran oo uu magaciisu yaallo oo keliyuunbuu ka codaynaya. Gobollada iyo degmooyinka, qof kasta halkii uu kaarka ka qaatay maalintaa codaynta waa inuu ku sugnaadaa si uu uga codayo bartaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiiyey, carruurtii dareyskii carruurtii soo iibisay walaal iskuulka?
Maya, haddii Ilaahay ka dhigo beritoole ayaan u soo iibinaya.
Berriya?
Haa.
Oo berrito?
Hee.
Naa berri ganacsigoo dhan waa xidhan yahay.
Haye.
Baabuur soconaya magaalada lama arki karo.
Haye.
Lama ogola, waa maalintii doorashada.
Sax.
Soo maad fahmin?
Haye.
Maantaynu jaalis haysanaa.
Haye.
Soo maad garan?
Haa.
Waa inaad maanta carruurtana u soo iibisay dareyskooda, reerkana u soo adeegtaa, hawsha oo dhan ila berrito.
Haa.
Waynu codaynana, waa maalintii qaranke doorashada Dee walaal, maanta inaga soo dhamay hawlaha.
Haye. Haye. Alla, waa runtaayo.
Ha.
Beritoole waa doorashadii, waa maalin qaran.
Dee haa.
Warka waynu soo aaladii waxba soo dhameeyo.
Inoo soo dhamay.
Hay.
Waa.
Hay.
Wadharartii, wadharartii, wadharartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Alla magane, alla magane, mar haddaan soo codeeyey waan aan waajibkayga gutay, waa inaan iska nastaan gurigayga tagaa.
Mar haddaba haddaan soo codeeyey, waan hawlahayga qabsaa, reerkeeday guu doona.
Alla ilahay, markaa mar dheh intii godka gelaysa anigu waan ku wadayaa dee.
Waar salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar Shabcaan.
Waree dhaqdhaqaaj.
Ii waran.
Nabada.
Waryaha Shabcaan.
Hee.
Horta doorashada ayaa yidhi laba jeer lama codan karo.
Waryaha dhaqdhaqaaj. Taasi maanta innaba suuragal ma.
Waayo?
Dee markaynu eegno aaladaha casriga ee yaalla iyo qalabka lagu shaqaynayo iyo sida looga diyaar garoobay taa in laba jeer qofku codeeyo wax suuro geli kara maaha. Ee haddaad hal mar un codaysay ha karaama seegi.
Anigu haddaba de waan iska soconayaa. Nabaday.
Waa saan kuu sheegay.
Hee.
Karaama seegi. Haddaad codayso un hal mar, mar labaad ha isku dayin.
Waaye waaye.
Carradiyo dhulkaagiyo
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado,
codka iyo fartaado.
Waaryaha dhaqdhaqaaj.
Ha wari warrama.
Waryaa lee codayn.
Yaa mee wana codeeyey.
Waxaanaad walaaqanaysaa markaan waa maxay?
Waa alaab yaroo doqoni ma garatayahoo.
Hee.
Khadka yar la iskaga gooyo aan satellite-ku ku qabanayn. Satellite-ku ku sheegay.
Qalabada laga
Satellite-kiya.
Haa.
Waaryaha dhaqdhaqaaj.
Hee.
Inaad horta bad ha gelin.
Haye.
Waan ku warramaya, bad ha gelin. Horta niyo bad ha gelin.
Waaye.
Khadkan yaraad sidaan leeleedaad alaabtanaad leedahay satellite-ku ku sheegi maayana. Wax kaa go'aya maaha.
Haye.
Sawirkaaga iyo magacaaguna kombuyuutar quray ku jiraan iyo meesha quraad ka codaysay.
Haye.
Haddaad Somaliland geeska kala tagto oo istihaada kaga soo rid, Uu kuu yaal, uu ku hor yaalla.
Uu kuu yaal. Oo waxaan islahaaba godka ugu riday.
Godka ugu rida.
Haa, inta gelayso.
Waar bad ha geli.
Haye.
Adaa jeelka godka lagugu rid. Lafahaagana ha isu xidhin. Hana mar haddaad codaysay mar labaad ka naso.
Waayahay.
Yaa.
Waayahay inaad.
Faraha isgoyn, annagu run baan kuu sheegay.
Waaye, waaye.
Haddaad wax garanayso.
Waaye waaye.
Haa.
Dee wax lii sheegiye. Horta liintan iyo waxaan iska tuuray. Kii haddaba dhuslaysay yuu badgelini. Aan saaxiibka inaan lahaa gobolka aan ugu ridnayay. Aan ku dhuftay sug. Halow. Araa dhuslaysay. Mar haddaad codaysay mar. Iga walaa sancadaa wadanayna intaan naga saarayne. Waxaan ku idhi aalado yaabli iyo agab soo qabanayo u dhibeeya bilayska arligeenna la keeno. Mar haddii aad codaysay mar labaad ka ilaali badaha isku gelin. Ha dhuslaysay, may maqlaysaa? Ka bax baan ku idhi oo baddaa ka bax baan ku idhi. Waaye waaye saaxib, waaye waaryaadhaheen mar baan badgeli gaadhno. Wallaahi waa lay digay nimankaasi, waa ii digay saaxiibadana. Mar baan badgeli gaadhay yaa.
Dalku waa dalkeennii, waxaan nahay dadkiisii, doorashana xalaaliyo degani bay ku wacan tahay. Ruux kastooba dacal qabo danta horumarkeenno yay nabaddu daakiin dadyo wada mas-uul noqo. Waxaan kuugu daray dadyo nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Waa naruuro waa lagu nastee nabadda kaalmayso, nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso. Waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso, naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso. Dadyow naara shayddaanka oo nabadda daawayso, oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso. Afxumadu nactooyay dhashaa nabadna wow cadawe. Haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka ama nuqulka uurka iyo qalbigu nuxurka baandhaynin, carabkaaga nuuxsaday dibnaha nuuda hadalkaaga nacasnimo wixii kaaga yimid way ku naasibiye. Najaxaaddu waa gacanta oo dib u nagaysaaye. Dadyow nabad najaxaaddu waa gacanta oo dib u nagaysaaye. Nabarrada naxliga beerayay iyo nuxnuxdiyo beenta, ficilada nuxuusta ah caqliga naaqusaa jecele, kolka nadi inkaare dhacana niicda la ilmeeye. Dadyow nabaddu waa qaaliyo noqo kuway deeqdo. Dadyow nabaddu nuur kuu bixiyo waa nasri ilaahe, kuwa aan nafaha goynin baa naaladeed hele waxay diiqa naxariis u tahay duul nasteexa ahe. Dadyow nabaddu waa qaaliyo noqo kuway deeqdo. Farxad iyo nashaaday helaan awlaad nabadeede, nasiib waxay u yeesheen cilmiga inay naqaystaane. Qarannimo nalkii wada shidaa nabadda weeyaane. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Waa naruuro waa lagu nastee nabadda kaalmayso, nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso. Waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso. Dadyow naara shayddaanka oo nabadda daawayso, oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso, oo nabad ku codee, oo nabadaada ilaali, oo nabadaada ka shaqee. Ilaahay nabad iyo barwaaqahayna siiye.
Waa dharaartii.
Wadharaartii, wadharaartii, wadharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Wadharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu kaa rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka